Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, britoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo. Xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud maritari haddii la idhaahdo. Horta xanasha Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, ha guulaystaan, idinkuna noolaada. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta halka kan inagula sugan, iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa ee maanta halkan ku taageeraya ciidankooda sharafta leh ee qarannimada iyo wadajirka u muujiyey. Aad iyo aad ba marka hore idiin salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin garab istaagga aad u muujisaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ciidanka qaranku waxaa lagu aasaasay halka kan aynu taagannahay maanta 1993kii. Ciidankii maalinkaa halkan lagu aasaasay waa ciidanka maanta cadowga ku soo duulay ee qarannimada Somaliland ku soo duulay dhabar adayga iyo u muujiyey adkaysiga. Ilaa maalinkaa aynu halkan laga aasaasay iyo maalinka aynu maanta aynu joognana 30kaa sannana difaaca qaranka mar walba heegan uu ahaa. Walaalayaal, xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, soo ma aha? Waa lama taabtaan. Haddii aynu nabad ku gaadhi weyno, waxaynu ku gaadhi doonnaa cudud maritari haddii la idhaahdo. Cadow kastoo ku soo duula Somalilandna waa ka guulaysan doonnaa. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa walaalaheenna reer Laascaanood inaynu hayno nabad, inuu hayno wanaag, inuu hayno wada jir, inaynu shalay ka shaqayno oo ciidanka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba ay ka shaqaynaysay sidii horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag loo gaadhsiin lahaa. Wax badan oo halkan amba Laascaanood iyo eriya laga qabtayna oo xukuumaddii Somaliland kala dambeeyna ka qabtayna way jireen. 15kii sanno ugu dambaysay ciidanka qaranku wuxuu gacan buuxa ku hayay guud ahaan gobolka Sool. Maalin dib lagama soo sheegin. Miyaad maqasheen maalin laga caban ciidanka qaranka? Nin ka cabanayna ma aragteen? Nabad iyo wanaag iyo wadajir buu ku dhaqmayey. Cidda lagu soo duulay ma aha shacbiga reer Laascaanood, Somalilandna kumay soo duulin. Cadow bannaanka ah oo reer Laascaanood dadna u ahayn, Somaliland dad u ahayn baa ku soo guulay. Taynu la dagaalamanana oo kuwaas waanaynu iska dhicin doonnaa haddii la idhaahdo. Ciidanka qaranku hadduu shalay xaraga dagaalamayey, birtoole uu cadowtimo dagaalami doona haddii la idhaahdo. Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayona, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid, ciidamada Somaliland waan garab taagannahay. 15kaa sannadood ee ciidankaasi difaaca ku jiray maalin lagama guulaysan. Wixii shalay ka dhacayna, wixii shalay daraad ka dhacayna waan isixi doonnaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa tomorrow is another day. Haddii huwantu maanta ay ku faraxday oo ay ku faraxsan tahay ciidanka Somaliland oo yar wiiqeen, britoole way calacali doonaa haddii la idhaahdo. Meel walba iyo geed walba waynu u geli doonaa difaaca qaranka. Waxaanu garab taaganna ciidanka qaranka, waxaanu u istaagi doonaa jiritaanka Somaliland, marnaba ka gaban mayno. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiiladana, waxaan halkan taageero uga muujinaynaa sidaa shacbiga reer Hargeysa ugu muujiyeen ciidanka qarankaan garab taagannahay, hiilyahoobaan garab taagannahay. Ummaddu ha kacdo, ha garab istaag ha muujiso, wadajir baynu ku gaari doonaa himiladeenna haddii la idhaahdo. Salaamu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, Kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.